Midoo maadan dhihi lahaa ani inay keliya ma dhihi, ummadda muslimiinta Kenya idilaan dhahaa meeshaan tago iyo ummadda Soomaalida meelay jiraanba, codkaad ridayso waa inuu noqdo cod diinta Islaamka wax uu tari. Codkaada wax weyn u tari. Codkaada waa inaad siiso qofka aad u malayn inuu masjidka iyo madaariista dhisi, oo maalqabeenta muslimiinta diyaar bay u yihiin inay xoolahooda diinta ku bixiyaan, laakiin waxay rabaan madax ka soo aruuriso. Codkiina waa inuu noqdo cod qofkaad ugu ridayso qof culummada iyo hooyooyinka ku xiran. Codkiina waa inuu noqdo mid hataa lagu ilaaliyo ummadda Soomaalida iyo ummadda muslimiinta. Codka iska rid mooho, codka iska rid mooho, codka ha khasaarinina, codka ha khasaarinina. Codka weliba markaad ridaysiin oo aad kor istaagto, bismi illaahi araxmaani iraxiim, Ilaahayow, laguma qasbayo, Ilaahayow, waraa intaad weli ii saxin, Ilaahayow codkayga muu noqdo mid diinta Islaamka difaaco oo diinta ay wax u qabto. Ilaah codkayga uu noqdo mid muslimiinta mideeyo, mid ummadda Soomaalida mid ka dhigo. Codkaada waa inuu noqdo mid maaragtay qofkaad soo doorato xooggiisa iyo xoolihiisa iyo codkiisa ummadda iyo dalka iyo diintaba wax u qabta. Marka insha Allahu soo dhowaada. Qof kastoo meesha jooga wax kale ay samaynina, hooyaday macaan iigu duceeya, inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo iigu duceeya, inuu su-aasha qabriga u fududeeyo hooyaday iigu duceeya, inuu kuwa maaragtay naarta laga xoreeyey inuu ku daro hooyaday iigu duceeya.